Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Cali Fahle ayaa maanta wado interlooga ka dhagax dhigay wadada Alixsaan Hosbitaal waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, iyadoo goobjoog ka ahaayeen odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo bulshada waaxda Oktoobar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo qaybgalay dhagaxdhigga wadadani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyihii degmada Hodan iyo martida kaleento iyo akhyaarta kale oo isla wada socoto. Oo muxuu ahay, maanta waxaan dhagax dhigaynaa jidkii oo aan ugu magac darnay Alisxaan Hospital. Alisxaan Hospital waxa waaye isbitaalkan Doctor Shino, jidka asigaan ku maamuusnay, asigaanan muxuu ahay ugu magac darnay. Midda kaleentana waxa waaye shaqada la qabanaya halkan ma aha wax dowlad ay qabanayso, waa dadka deegaanka oo isku tashtay oo muxuu ahaay contribution ay suubiyeen ay wax ku dhisaynaa. Intaas wabilaahi towfiiq.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Masar Cali Faxle oo nagala soo qayb galay munaasabaddan. Waxa waa howshaan waxaan soo wadnay muddo dheer, annagoo ah xaafadda ismaamul maaragta waxaan ku tashannay inaan maaragta xaafadda qurxinno. Waddadan waxay ahayd waddada ugu dhibka badan ee xaafaddan marta, waddada ugu zaxmadda badan, waddada ugu boorka badan, waddada yacni ugu cariiri badan ay ahayd. Waxaan garannay xaafad ahaan inta isku tagnay inaan waddadan aan ka dhigno interlock ama laami. Laamigii waa noo suurtageli waayey dhaqaalaha awgiis. Marka waxaan go'aansanay inaan interlock ka dhigno. Guddoomiyaha waa kala tashanay.
Intaasi kadib Doctor Cabdinaasir Saleebaan Ow Daahir oo ku hadlayay afka isbitaalka ayaa bogaadiyay maamulka degmada oo isku xil saaray inuu wax ka qabto dhibaatada haysata bulshada.
Dadkana isu keenay contributionkii ay sameeyeenna ku hirgelinaya maanta inay waddadoodii quruxsadaan oo ay dhistaan. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa in ay gartaan ama ku maamuusaan in waddadan loo bixiyo waddada cusbitaalka Alixsaan, maadaama cusbitaalku u dhow yahay, jidkana ay isticmaalaan dadweyne fara badan oo ka kala yimaada daafaha magaalada, iyagoo u imanaya cusbitaalka Alixsaan bukaana ah. Waddadu marka hore ku jajabnayd, cadibaad badanna ay ku qabeen. Waddadan waa waddo isticmaalkeedu aad u badan yahay, dadweynaha xaafadduna ay aad u adeegsadaan, aadna muhiim ugu ahayd in la dhiso oo la hirgeliyo. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada xaafadda ay isku tashatay ee waddadan hirgelisay. Waxay tusaale u noqonaysaa in cid walba iyo ciddii isu tagtaaba ay saan oo kale u quruxsan doonto waddooyinka iyo guud ahaan bilicda xaafadda. Xaafaddu dhammaan way ka qayb qaadan doontaa inay xaafadda bilicsato oo la wada hagaajiyo oo interlog la wada dhigo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay cabasho walba ee ka timaada bulshada degmada ay ka jawaabaan, iyagoo uga mahadceliyey sida ay bulshada degmada Hodan u garab taagan tahay maamulka degmada.
Runtii sharaf ay noo tahay munaasabaddan qiimaha badan oo ka mid ah munaasabadihii aan isugu imaan jirnay. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaya shirkadda shaqadan fulinaysa ee Aabbahaas iyo maamulkeeda. Waxaan rabaa muhiimka ay leedahay waddadan waa la isla sheegay, odayaasha deegaanku waa sheegeen. Waddadan waa mid ka mid ah waddooyinka ugu saxmadda badan aan dhihi karaa gobolka Banaadir. Qofkii yaqaana yaqaana waddadan waxay kasoo leexataa isgoyska Cali Suufi markii laga soo dego waddada shaqaale la soo qaado, intaan saldhigga la gaarin ay ka leexataa. Halkaana waxay ka dhacdaa iskuulka caanka ah ee Ilays School ayay ka dhacdaa. Sidaa darteed waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaaladan. Dadka degmadan degan ee Hodan iyo maamulkoodu mar walba waxay ka shaqeeyaan waa isku xirka bulshada, sidii bulshada iyo maamulka wada jiraaho ay wax u wada qabsan lahaayeen. Runtii marka wax la wada qabsanaana dee waa bulsho iyo maamul isleh unbaa wax wada qabsada. Sidaad og tihiin dad shacab ah oo aan maamulkooda haysan waa caqabado badan iyo dhibaato badana ku imaan karta.
Odayaasha deegaankanu mar walwal badan ayay waxay ka qabeen waddadan. Waddadan waxaa ka baxa waddooyin kale oo yar yara oo tiro badan oo laamiyada isku xira. Waddadan marka waxay isku xiraysaa waddada Taleex haddana iyo waddada Shaqaalaha haddii la yidhaahdo. Marka waa mid ka mid a meelaha ugu adeega badan uguna saxmadda badan, gaadiid badanaa raaca. Marka waa la damcaa inaan ka dhigno laami, haddana taladii ayaa waxay u badatay in interlog laga dhigo sababo jira owgood, maadaama waddooyin ka leexanayna ay saas yihiin gaadiidka maraa. Marka interlogga in shirkaddan ay xoojiso oo baabuurta xamuulkaaha marta ayada ruuxeeda la adkeeyo. Sidaa darteed shacabkan waxaan rabaa inaan xaafaddan ugu bishaareeyo, odayaasha guddigaana u sheego oo halkan jooga: walaalayaal, shaqada waddadan aad ka qabateen keliya idiinma taallo. Waxaa idin yaalla dibudhiska waddada Shaqaalaha oo idin hormarta, waxaa idin yaalla midda ka soo leexata ayadana aan nagala dhexayso Holwadaag oo ah waddada Dabka oo ayadana la rabo in la dhiso. Intaasoo dhan waxaa isku xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo intii hadda uu yimid siyaasad cadcad oo dibudhiska iyo nadaafadda ah. Waad ogtihiin nadaafadda xaafaddiina shaqada laga qabta. Waxaa laydinka rabaa ninka la yidhaha guddoomiyaasha xaafadahan iyo odayaashooda dhaqanka inay u istaagaan sidii waddadan Shaqaalaha xaafaddiinaanu lama dhihi karo hadda kabacdi ma dhihi doontaan xaafadanada dhaqaale iyo waxaas ma ka xisaabtamaysaan. Sabiyan dee xaafadaan wadda lahayn oon interlog lahayn oon laami lahayn maba dhaqaale ma jiro, waddadii Shaqaalaha way duunsanta. Sidaa darteed oday Ismaaciil iyo raggiisa iyo isbitaalka Alixsaan waxaa laga rabaa inay dibudhiska ka qayb qaataan waddooyinkan. Guddoomiyaha gobolka waad ogtihiin waxaa la xaliyey wartii Siigaale ayadana oo caqabad idinku ahaa jirta xaafaddiinnan. Hadda biyihii waa laga guray, dibudhisaa ka socda. Marka xaafaddan waxay noqon doontaa, waa ka soo jeesana xaafadihii Banaadir iyo maxay ahayd oo Taleex iyo maxay ahayd oo dhinacan kale oo xaafaddan ayadana isku xirto oo Xaaji Baasto xaafaddiisana way dhisantay. Hadda waxaan joognaa moogtahay waa KBB. KBB na waa mid ka mid a xaafadihii Muqdisho ugu quruxda badnaa jira berisamaadkii. Sidaas la ajligeed waxaan idin rabaa, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkeenna, waxaan diyaar u nahay in aan dib u dhiskaas ka sii qayb qaadanno.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Hodan ayaa dhagax dhigay wadadani oo si casri ah loo dhisi doono.